Asad markaas wuu noolaa, ani waa arkay, yani paralyze wuu noolaa, yani meed ahaan uu soo tagay ninkan, laakiin markaas waa noolaa Asad. Ani nin shakhsiyan aan aqaan uu ahaa, yani nin fiican uu ahaa, dowladda ma u shaqaynaynin, waxba ma uusan ahayn. Meesha stationary uu iska joogay, footadaas uu iska joogay. Famil ahaana yani waa dad aad loogu yaqaana footada iyo sawirada. Dadkaas xilligaas gobolka dhan waa laga yaqaanaa. Sawirka dugsiga sare, shahaadada xataa isaga iga yaqaan. Banaankan joogay oo meesha isaga stationary hortiisa munishibi meel lahaa ku tala sarta dheereed oo muxaadarooyinka wax lagu qaban jiray. Anoo xagga taagan aan waxaan arkaa canug oo marka dambe dhiman doono oo boodbooda la dhahi doono aa meesha taaganayo. Asad telefoon intuu qabto wuxuu dhahay, "Waraa nimanka waa wada carareen gebigooda, wallahi fulay waay shabaabta iyo wixii iyo kan boodbooda waxba muusan hubsanin." Ninka waa ku bilaabay.
Markaas adigu
Cabaar marka xabada idhaa anaga dhan soo wada orod meesha ka imaanay, ninkii jiifa aragnay iyo ninkaana bas kala xariisana bas ninkaan soo wadnay. Maxaa dhacay? Saan uu dhahay ninka uu dhahay telefoonkaas ku hadlay, telefoonkiis waa kaasa. Anoo meesha taagan uu dhahay nimanka waa soo galeen, wuxuu gudbinay. Asad markaas wuu noolaa, ani waa arkay, yani paralyze wuu noolaa, yani meed ahaan uu soo tagay ninkan, laakiin markaas waa noolaa Asad. Marka dadkan bay sukaan yaqaanaan qaarkood, si kalena saaxiib waa u nahay footada iyo wixii. Marka maba ku darsamin baan hadhow siisan far ii soo gelin. Banaankaan ka istaagay,